Waxaynu maanta ka hadlaynaa waa xeerkii rahanka, doodii xeerka rahankaynu ku jiraa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali wasaxbi wasalam. Ilaahay sida khayrka la horta hayna waafajiyo. Waxaanaanu ka hadlaynaana waa wax ummadda u danahay, wixii ummadda u dana Allah hayna waafajiyo. Innagana iskuma haysano sidan iyo sidana, waxaynu u haysanay si aynu u wanaajinaa xeerkan mooyaane, dee uma baahna inaynu muran kaliya hawl kala gallo. Waxaan anigu soo jeedin lahaa oo aan halkan ka odhan lahaa, halkan sida ku cad waa xeerkii rahanka, malaa kelmaddaana sidii jirtaa waxaan ku waafaqsanay in la bedeli lahaa oo si kale loo dhigo, waayo rahanku waa qof rahmanuun, dad iyo dunyaba uu rahman yihi. Marka in magacaa laga bedelo horta waan soo jeedin lahaa oo magac kaloo ka wanaagsan loo bixiyo, waayo rahan haddii la yidhaahdo waxaa soo baxaya dee inaad ilmahaaga lagaa qaadan karo. Halkaa horta magaca inaynu bedelo isaga waa soo jeedinaya, wax kale ku bedelo. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa inaanu qodobo ku darro oo inaan iska si caatifaysan uga hadale, aynu si qoto dheer uga hadalle xeerkan. Waxaa soo jeedin lahaa qodobka shanaad oo kale, waajibaadka baanka dhexe halkaa ku taalla. Baanka dhexe wuxuu waa hay-ad dastuuri ah oo ku aasaasan qodobka 54aad 2012. Xeerkanna wuxuu ka farcamay xeerkaa. Waxaynu u baahannahay in xeerkaa baanka aynu hello, aynu la akhrino sidii golahii wakiiladu la soo akhriyeen xeerkan, innaguna aynu isla akhrino, dabeetana aynu isla eegno wixii ka soo baxay aynu ku kordhinayno xeerkan iyo wixii kaa ku jiraba. Halkaa waxaa ku cad ciddan wax rahamanaysay, ciddan wax qaadanaysay iyo dembixiyaashu inay baanan ka yihiin barefadka ahaa, sida halkan ku cad. Awalba way jirtay oo dee dadku waxbay kala qaadanayeen oo inta xeerkan ka horraysayba si caadiya wax loo kala qaadanayay, maadaama laakiin hab dowladnimo, hab casriya la keenay oo xeerar caalami aynu doonay inaynu ka dhigno, dee waa inaan iswaafajinno xeerarka caalamiga iyo xeerarkii dalkeenna. Waxa cadow inaan iminka haynin dee halkan baananka Somaliland ee gaarka loo leeyahay hanti ummaddu leedahay bay ku shaqeeyaan, hanti ay iyagu leeyihiin ma haystaan. Haddii maanta la islaa la xisaabiyo baawan laba u kacaya. Ma hayno wixii damaanad ka ahaa iyaga ee ummadda uga damaanad ahaa ay hantida u hayaan, meelay ku waajibtay ma hayno. Lacag kaloo waxaa jirta hawada ku jirto oo intay tahay aynaan aqoon, oo lacagtaynu maanta jeebada ku wadasinaa, cid inooga damiino ma hayno, dowlad ka damiinana ma hayno. Waa xeer maaliyadeed, waa lacag hanti ummaddu leedahay. Haddaynu haddaba xuquuq mar kasta aynu ku tumanno xuquuqda qofka wax doonaya uun oo inaan eegin ninka tijaarka wuu mahadsan yihin, horta kuma haysana taa, wax badan way noo fududeeyeen, aad iyo aad noogu mahadsan yihin, laakiin waa inay danta ummadda eegaan, innaguna aynu ka turjurnaa danta ummadda reer Somaliland. Maadaama aynu golaha joogno, golahana goli guurtida yahay, waa inaynu helaa wixii iyaga uga damiinka ahaa ummadda. Ma aha inaynu inagu isku meeraysanno xeerka rahanka iyo guri baa la xaraashaya iyo guri kalaa la xaraashaya. Iyaga ayay noga damiin hadday kacaan, ma Ilahay bay damaanad ka haystaan? Iyay damaanad ka haystaan inay weligood hantida haynayaan? Ciday damaanad ka iyaga wixii ka damiinka ahaa waa inaynu helaa oo halkan ku caddaadaa. Dee qofkaasi hadduu kaco biniaadamkii hantidii ummadda halka biniaadamku u raacayo, yuhuudi baa le saadkan iyo waxaananu isticmaalnay dahabka. Haddii maanta inankaa yara tiknolojiyadda samaystay uu si kala yidhahdu kala baxo iyo loo raacaya, waa in la isweydiiyaa. Dee waa xeer maaliyadeed. Anu markaa waxaan soo jeedin lahaa si caadifadaysan maalkaya inaan u gelin, hala maskaxda ha la ballaadhiyo, xeerarka dalka u yaala maaliyadda halala akhriyo, wixii saxi golaha guurtida ka soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.